Dadaalka aan anaga hadda meeshaan u nimid wuxuu qayb ka yahay dadaalka dowladda lagu dhisayo. Saad wada sheegteen, dowladda maanta, xukuumadda maanta dhisan oo madaxweyne uu ka yahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, prime ministerna uu ka yahay Xamse Cabdi Barre, waxay ka shaqeynaysaa barnaamijyo kow uu ka yahay dib u xoreynta dalka. Nimankaas khawaarijta waddanka in laga xoreeyo. Soomaali meel kastoo joogto waa taageertay, laakiin taageerada afka keligeed wax ma tarayso. Waxaa loo baahan yahay marka dhulka la xoreeyo, dadkii meesha deganaa oo muddada dheer nimankaas ay gacanta ku hayeen oo wax horumar uusan ka jirin, horumar u baahan yahay. Waxbarashay u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin, korontay u baahan yihiin, macallimiin, dhakhaatiir, iskoollo in loo dhisay u baahan yihiin. Barnaamij la yidhahdo xasilintaa jiro oo dowladda ay ka shaqaynayso, oo ah meeshii la xoreeyo in saldhig boolis laga furo, maxkamad laga sameeyo, dadka dib u heshiisiin loo sameeyo, ay tashadaan oo masiirkooda ay ka tashadaan, maamul ay samaystaan, kadibna wixii awood ay dowladda u leedahay oo ah adeegii bulshada, waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, korontadii, telefoonadii iyo wixii lamidka inay meeshii in la geeyo. Marka laakiin dowladda keligeed kuma filna, waxaa la idinkaga baahan yahay hiil. Ninkii shaqooyin badan baad qabataan, intii burburka lagu jiray dhaqaalo tiro badan ood bixiseen, caafimaadka wax looga qabtay, isbitaala macnaha waxbarasha wax looga qabtay, taakuladiina waxay wax badan ka qabatay eeraborro in la dhiso, mashaariic horumarineed aad qayb ka ahaydeen, abaaraha iyo daadadka iyo waxyaabahaasaad wax ka qabateen. Dadaalkiina marxaladdan waxaa lama huraan inaad laba laabtaan. Haddii marka adinka aad tashanaysaan oo iska warhaysaan ood xiriir leedihiin, macno badan buu sameynayaa arrintaas iyada, macno badan bay sameynaysaa. Marka dib u xoreynta waxaa garab socda oo xukuumadihii horena ay ka shaqeynayeen, xukuumaddan ay hadda gabagabo ku dhowdahay, waddanka in deynta laga cafiyo, taasoo albaabka u furaysa in waddanka uu helo deyn cusubna qaato, dad maalgashadana ay yimaadaan, waddooyin, dekado, eeraboorro la sameeyo, kaabayaasha dhaqaalaha in dib loo soo nooleeyo, in shaqooyin la abuuro, dhalinyarada inay shaqo helaan. Amniga keliya ma aha nimankan waddanka in laga xoreeyo. Marka nimankan waddanka laga xoreeyo, dhalinyaradii oo aad u tiro badan oo qaarkoodna nambar aad u tiro badan ay waxbarteen oo magaalooyinka ay joogaan oo shaqalaan ay yihiin, waxay u baahan yihiin shaqo in loo abuuro. In badan oo goobaha miyiga joogana waxay u baahan yihiin qaabkii u shaqaysan lahaayeen iyo qaabkii u noolaan lahaayeen in gacan laga siiyo. Sidaas daraaddeed amniga laga shaqaynayo keliya ma aha amni ciidan la xiriira. Amniga suu sheegay kabtanka waxaa waaye sportska qayb ka ah, waxbarashada qayb ka ah, fanka qayb ka ah, bilicda magaalooyinka qayb ka ah, dhismaha waddooyinka, eeraborrada, dekedaha iyo shaqada la abuuraa qayb ka ah, nadaafaddaa qayb ka ah, wacyigelinta bulshada qayb aasaasi ka ah. Dadkii markay shaqadii waayeen, rajadii ay ka dhimatay, cadaadis ay ku nool yihiin haddii meelaha goobaha ka baxsan magaalooyinka ay tagaan, nimankan khawaarijta ay dhibaateynayaan dadkii. Magaalooyinka markay joogaanna ayagoo waxbarto shahaadooyin aad u tiro badan ay haysta, ay shaqa la'aan yihiin, niyad jab ayaa yimid. Haddii la niyad jabay, dadkii waxay aadeen dhaqamo kaleeto oo aan jirin ayaa abuurmay oo bulshadana aan lagu aqoonin. Marka odayaal waxgarad ah, salaadiin, haween, dhalinyaro, bulshada qeybaha kala duwan, wacyigelinta waxaa loo baahan yahay in laga qayb qaato. Dhaqankii suubanaa, islaamnimadii, anshixii wanaagsanaa in laga shaqeeyo. Dowladnimo nooma dhismayso haddaysan bulshadeenna dhaqankeena wanaagsanaa oo soomaalinimada aysan ilaalinaynin, haddii diinta islaamka aan la ilaalinaynin. Marka arrinta labaad waa deyn cafinta. Tan saddexaad waa in Soomaaliya amnigeeda ay la soo wareegto.
Ilaa 2007-dii waddanka waxaa jooga ciidamo Soomaaliya ka kaalmeeya nabadda, ee ka saacida dowladda inay hay-adaheeda iyo eeraboradeeda iyo dekedaheeda iyo goobo badan oo dal ka mid oo istaraatiiji ah ciidamo Afrikaan ah oo noo soo gurmaday ayaa jooga oo ilaaliya. Laakiin waxaa la gaaray xilligii dowladda Soomaaliyeed amnigeeda si buuxa ay mas-uul uga noqon lahayd. Waxaa bilowday in ciidamada si qayb qayb ah ay u baxaan, taasoo barnaamij laga shaqaynayo oo la rabo inuu soo gabagaboobo December marka la gaaro 2024. Waxaa laga shaqeynaya waxaa ka mid ah Soomaaliya ilaa 92-dii waxaa saaran cunaqabateyn xagga hubka ah saaran, taasoon awood u siinaynin Soomaaliya inay xuduuddeeda beriga ama badda ama cirkaba difaacto. Hawl aad u tiro badan ayaa laga qabtay, sharciyo badan ayaa la ansixiyey sidii cunaqabateynta hubka dalka looga qaadi lahaa. Taas marka lagu guuleysto, Soomaaliya waxay awood u yeelanaysaa sidii awalba u difaacan jirtay dalkeeda inay difaacato, madax bannaanideeda inay difaacato. Saad ogtihiin, adduunka waxaa ka socda xasarado aad u waaweyn, hardan aad u culus baa ka socda. Meel maanta safe ah ma jirto adduunka. Dowlad kasta, ama ha weynaato ama ha yaraato, cabsi ayaa ka jirta. Cabsidaas ama ha ahaato inay ka cabsanayaan in duulaan toos ah uu ku yimaado sida dhibka hadda Ukraine haysta oo kaleeto, ama in weerar xagga lagu soo qaado cyber security oo kaleeto, ama korontada laga damiyo ama biyaha laga burburiyo ama systemkooda shutdown laga dhigo, laga xiraba. Marka meel kasta markaad fiirisid, adduunkii wuxuu ka doodayaa ama ka hadlayaa see loo badbaadaa. Badbaadadaas ma aha in laga cabsanayo dowlado ama kula awood ah ama kaa awood badan keliya. Waxaa jira kooxa argagixisa ah oo khawaarijta ay ka mid yihiin oo ayagana ka shaqeynaya sidii loo burburin lahaa nidaamka iyo systemka xasiloonida dadka ay ku nool yihiin. Intaas keliya ma ahane, isbeddelka cimilada naftiisa ayaa dadka fara ba'an ku haaya oo culays aad u tiro badan ayaa ka dhalanaya, oo burbur iyo barakac iyo qax tiro badan ayuu keeni doonaa meelo badan oo isbeddelka cimilada uu ka soo socday iyo saadaal badan oo arrimahaas ku wajahan. Marka annaga waxaan u baahannahay hay-adaheenna dowladda in la xoojiyo, haddii aan lahayn boolis, haddii aan lahayn nabad sugid, haddii oo ah kuwa mas-uulka nooga ah amniga. Laakiin amniga ma aha mas-uuliyad ciidan keliya uu qaban karo, waa mas-uuliyad saaran bulshada qaybaheeda kala duwan. Qof kasta oo muwaatin ah ama qayb kasta oo bulshada ka mid ah qayb ayay amniga ku leedahay. Haddii marka qayb bulshada ka mid ah hawsheeda ay dayacdo ama ay ka gaabiso, meeshaas waxaa ka soo baxaya gaabiskaas waxaa ka dhalanaya dhibaato gaarta qarannimadii iyo bulshadii qarannimadaas ku dhaadanaysay oo hoos tegaysay. Qodobka ugu dambeeya oo dowladda ay ka shaqeynaysa waxay tahay dastuurka in la dhammaystiro. Saad ogtihiin, bishii Agost 2012-kii ayaa shirweyne lagu ansixiyey dastuurka. Kadibna shaqo aad u tiro badan baa laga qabtay, laakiin lama soo gabagabeyn oo lama soo afjarin. Doodaha waxay ka taagan yihiin dastuurka intiisa badan marka la fiiriyo, marka dib loo eegay, ilaa dhowr iyo toban qodob oo la xiriira qaab dhismeedka dowladda iyo sida ay noqonayso. Hadda baarlamaanka ayuu la yaalaa, doodiisana waa socotaa, fasax marka laga soo laabtana way sii socon doontaa. Sidoo kaleeto waxaa laga shaqeynaya waxaa ka mid ah in waddanka doorashooyin ay ka dhacaan. Doorashooyinkaas haddii ahaan lahayn kuwii deegaanka oo loo mudeeyey bisha Juun 2024-ka inay dhacaan, iyo kuwii dowlad goboleedyada oo loo mudeeyey bisha November 2024-ka inay dhacaan. Marka shaqooyinkaas waaweyn ayaa laga shaqeynayaa. Xaqaad u leedihiin doodahaas inaad ka qayb qaadataan, taladiina aad ka dhiibataan, waxaad ku biirinaysaan aad ku biirisaan. Markay meeshaan marayso, intaasaan hadalkayga kusoo koobayaa. Waxaan jeclahay inaan uga tago taladiina inaan dhegeysano. Annaga waxaan idin hor nimid, haddaan u nimid meeshaan wax idinka hadlayno waa idinka dhuuman lahayn, laakiin waxaan hortiina u nimid waxay tahay inaan Meesha wax marayaan iyo xogtaan haynana idinla wadaagno, taladiinana aan dhegaysano ayaan meesha u nimid. Marka soo dhowaada. Dalka aan leenahay, adduunka aan ku leenahay, waa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dal kale ma lihin. Waa run, meeshaan aad joogtaan waa laidin soo dhoweeyey. Abaal aad u tiro badan ayuu waddankan iyo waddamada kaleeto oo Soomaalida soo dhoweeyey ayay nagu leeyihiin. Taas marka waxay keenaysaa inaad waddankan u abaalguddaan. Waxaad u abaalgudaysaan waxay tahay sharciyadiisa inaad ilaalisaan, amnigiisa iyo horumarkiisa inaad ka shaqaysaan, fursadaha jiran inaad ka faa'iidaysataan. Taas waxay keenaysaa marka adinkana inaad noqotaan dad abaalkii loo galay guday, waddankiinana u noqon u ergeyn kara oo dhihi kara waddankeenna baahida noocaas ah ayuu qabaa. Dadaal meesha waxaad ka samayn kartaan waddankiinana anfaca, waddankaana anfaca. Marka taas iyada ah inaad hilmaansantihiin uma malaynayo. Waddankan iyo waddamada kaleetoba waa u mahad celinaynaa muddada dheer oo ay Soomaalida haayeen, waa uga mahad celinaynaa. Adinkana waa idiin mahad celinaynaa. Intaan la kulmaynay waxay tilmaamayeen in waagii hore iyo maanta marka la fiiriyo communitiga Soomaalida ah horumar aad u weyn inay sameeyeen oo qeybaha kala duwan, ama dowladda ha ahaato ama private sector ka ahaado ama siyaasadda ha ahaadee, muuqaal inay ku leeyihiin. Laakiin annaga markaan iswaraysanno waxaan dareemaynaa inaan u baahannahay dadaalka inaan lasii laalaabo oo meesha uu joogo laga sii kordhiyo. Wanaag kastood meeshaan ka samaysaan, dowladdiinni Soomaaliyana wanaag ayuu yahay. Wanaag kastoo Soomaaliya ka dhaca iyo xasilooni kastoo Soomaaliya ka dhacday iyo horumar kastoo Soomaaliya ay samaysana, adinka taageero ayuu idin yahay. Oo markaa dal adag oo lagu xisaabtamayo siyaasaddan aad haysataan, adinka joogitaankiina meeshaan iyo codkiina macno ayuu u sameynayaa. Marka yaan la moogaanin in la iskaashado. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay leedahay qeyb qurba joogta u qaabilsan, shirar bay qabtaan. Xaq baad u leedihiin shirarkaas inaad ka qayb gashaan, doodiina aad geysaan, waxyaabaha aad rabtaan in wax laidinkala qabtana oo dowladda ay qaban karto, waxyaabaha dowladda aysan qaban karin adiga aad qabsan kartaan, kuwaas adinka qabsanaya. Arrimaha la xiriira in meeshaan qunsuliyad ama safaarad laga furo, waxaan umalaynaya horta Sweden baa safaarad ka furan tahay, laakiin annaga fariintiina waan qaadaynaa, ammaanadaas waa gudanaynaa, wasiirka shaqada ay ku lahayd iyo xukuumaddiina waa gaarsiinaynaa. Waa mahadsantihiin.